Gobolka Bariga Dhexe waxaa ka jirta xabad joojin aan caga badan ku taagnayn marka la eego dhinacyada kalsoonida ay isku qabaan. Weli hanjabaado ayaa socda, iyadoo dowladda Bakistaanna ay doonayso dagaalkan in xal loo helo, islamarkaana dhinacyadu ay kulmaan markii ugu horreysay maalinta Jimcada ah, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Isxaaq Daar, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Bakistan. Trump maanta waxa uu digniin u jeediyey dowladaha suuragalka ka dhigi karaya inay hub ku taageeraan waddanka Iiraan. Waxa uu yidhi: "Saaxiibtinimadii Maraykanku waa luminaysaan, waxaan idiga qaadi doonaa tallaabo culayskoodii uu aad u ballaaran yahay." Haddaba dowladaha Trump uu ka baqayo in ay hub ku taageeraan waddanka Iiraan, maxaa laga yaqaanaa? Falanqayn gaara ayaan ku samayn doonaa qodobkaasi oo loo fasirayo Trump in uu weli ku jiro baqdin ah waddanka Iiraan dagaalada inay ballaarin karaan haddii mar kale ay dib u bilaabaan. Dhinaca kale, Trump waxauu yidhi haddii aysan dhicin heshiis labada dhinac qanciya, si gaarana dowladda Maraykanku ay maqsuud ugu noqon wayso, dib baan ugu laabanayaa dagaalka, iyadoo aysan jirin cid iga hor istaagi karaysa mar kale dowladda Iiraan inaan garaaco. Jimcada warbaa yaalla, waana eegi doonaa wadahadallada sida ay ku bilaabmaan. Barnaamijka waxaan sidoo kale ku falanqayn doonaa ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan goor dhoweyd ayay hadleen. Waxay yidhaahdeen Marinka Hormuz innaga ayaa si gooniya oo xeelada ku jirta u maamuli doona. Haddiise dhinacyada isbahaysanaya ee Israa'il iyo Maraykanku ay tallaabo nagu soo qaadaan, taasi macnaheedu maaha inaan isdhigannay oo mar kasta ayaan si deg deg ah ku jawaabi karnaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan weli kaybka inay farta ku hayso, iyadoo ka baqaysa in duqaymihii ay dib u soo laabtaan? Waan eegi doonaa qodobkaasi. Sidoo kale maanta Israa'il markii ugu horreysay xabad joojintii waa jabiyeen, waxaana duqayn aad u adag oo dhimashadii ugu badnayd maanta dhalisay uu ka dhacay waddanka Lebnaan. Saraakiil ka tirsan ururka Xisballah ayaa lagu soo warramaya in la dilay, halka dad fara badanna ay dhaawacmeen, kuwa kalena ay geeriyoodeen. Dowladda waddanka Lebnaan qayladhaan ayay af labadii furatay, iyadoo caalamka ka codsanaysa in xal deg dega lala soo gaaro oo Israa'il la gacmo qabto, halka dhinaca gaashaandhigga Israa'il ninka u qaabilsanna uu leeyahay dagaalkan horey ayaanu sheegnay inaanu jooji doonin. Haddaba Trump muxuu ka ogaa dalkaasi Lebnaan in la weeraro? Dhinaca kale, Iiraan waxayna ku jawaabtay in ay taageero sii siin doonto dhinacyada saddexagalka wax iska caabinta loo yaqaano ee taageerada ay siiso gobolka Bariga Dhexana ee dagaalada kala gala. Carabta weli qaarkood waxay tilmaamayaan in duqaymo ay la kulmayaan. Sacuudiga oo kale weerar ayaa lagu qaaday xarun dhuumo shidaal ah oo waddankoodu uu Israa'iil markii ugu horreysay waxa ay jebisay xabad joojintii xalay uun lagu dhawaaqay ee soconaysa muddada 2da isbuuca, waxaana iminka muuqanaya dagaallo qaraar iyo duqaymo maanta ka dhacay waddanka Lebnaan oo xabad joojinta qayb ka ahaa in dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiin ka tirsan Bayruut. Dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee waddankaasi ayaa ku qaylo dhaaminaysa in Israa'il ay joojiso duqaymaha, islamarkaana beegsiga rayidka uu noqon karo dembiyo dagaaloo waaweyn. Madaxweyne Cown iyo ra'iisul wasaarihiisuba waxay leeyihiin tallaabooyinka Israa'il ma aha wax loo dulqaadan karo, halka dhinaca gaashaandhigga Israa'il ninka qaabilsan ee Katz lagu magacaabana uu leeyahay duqaymuhu waa siin socon doonaan oo ilaa inta Xisballah meesha laga saari doono guud ahaantiiba. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il ee Katz lagu magacaabo ayaa sheegay in ciidamadiisu ay fuliyeen waxa uu ugu yeeray weerarkii ugu weynaa ee lagu beegsaday Xisballah, isagoo xusay in boqolaal ka mid ah xubnaha ururkaasi lagu qaaday weerar lagu kidiyey oo lagu bartilmaameedsada xarumahooda ku yaala Lebnaan. Katz waxa uu qeexay in ay horay ugu digeen hogaamiye Naciim Qaasim in ururkiisa uu bixin doono qiimaha dagaalkaasi ku kaca, islamarkaana ay guran doonaan buu yidhi. Waa sida uu hadalka u dhigay ee dhibaatooyinkii Israa'il soo gaaray jawaabtooda. Haddii uu sii wado weerarada uu ka fulinayo Israa'il isagoo matalaya Iiraan, isagoo intaa ku daray in Israa'il ay doonayso in ay kala saarto buu yidhi dagaalka ay kula jirto Iiraan Iyo kan ka socda waddanka Lebnaan, taasoo macnaheedu leeyahay innagu ma doonayno inaan weerarno Iiraan, laakiin dhinacyada nagu soo gardarooday ee xisbiga ayaan tallaabo ka qaadaynaa, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, xaaladda bini'aadinimo ee weeraradu ay sababeen Lubnaan ka dhacaya ayaa aad u sii xumaanaya, sida hay-adda Laanqayrta Cas ee waddankaasi ay sheegtay. Ku dhowaad 100 gaari oo bukaanla roora ayaa hadda ku howlan, bay yidhaahdeen, daadguraynta dadka ku dhaawacmay qaraxyada iyo weliba si loo geyn lahaa cisbitaallo, kadib duqaymaha culus oo ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Beyrut, sida ay hadalka u dhigeen. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku sheegtay tirada khasaaruhu inay gaareen tobannaan dhimasho ah iyo boqolaal dhaawaca, iyadoo wararka ay tilmaamayaan in boqolaal qof ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen guud ahaanba weerarkan. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa cambaareeya weerarada Israa'il, isagoo ku tilmaamay kuwa jebinaya, buu yidhi, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Nawaaf Salaam ayaa sheegay in duqaymaha lagu hayo xaafadaha ay degan yihiin dadka rayidka aan loo dulqaadan karin, caalamkana uu u baahan yahay in Israa'il ay gacmaha ka qabtaan, taas oo iminka Netanyahu uu qaadayo tallaabooyin qariska tuurnimo ah. Dhacdo kale oo murugo leh ayaa laga soo warinayaa gobolka bari ku yaala Lebnaana, halkaasi oo weerar lagu beegsaday, taas oo keenta, baa layidhi, khasaaro dad soo gaaray iyo burbur hantiyadeed. Dowladda Spain ayaa noqotay cidda keliya ee sida weyn u cambaaraynaysa tallaabooyinka Israa'il oo ku tilmaantay inaan la aqbali karin. Dowladda Bakistaanna waxa ay ka baqanaysaa in heshiiska xabad joojinta ah ee aan cagaha badan ku taagnayn uu burburo. Sidaa daraaddeed waxay iminka darsayaan qaabka dhinacyada ishaya ay ugu kulmi doonaan magaalada Islaamabad, iyadoo Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, uu durbaba casuumaad u diray madaxda labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda ee aan idhaahde Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa lagu wadaa labada dhinacba inay gaaraan magaalada Islaamabad si halkaasi ay wadahadallada qayb uga noqdaan. Wafuud caalamka ka socota ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in kulanka dhacaya maalinta Jimcada ay qayb ka noqdaan. Wargeyska Raayulyoom ee Bariga Dhexe faalleeya waxa uu leeyahay dowladda Bakistan ayaa shaacisay in ay martigelin doonto wadahadalla muhiima oo dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo lagu wada, buu yidhi, inay ka dhacaan magaalada Islaamabad maalinta Jimcaha ah ee fooda inagu soo haysa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan labada dhinac inay ku casuumaan Islaamabad, iyagoo ka wada xaajoonaya waxaa loogu magacdaray heshiiska kama dambaysta ah oo lagu xalinayo khilaafaadka jira, islamarkaana lagu soo gabagabaynayo dagaalka oo loo bedelaya nabad waarta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu hogaaminayo sii waditaanka wadahadalada lala leeyahay ee dalka Iiraan, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhisidda dhimista cunaqabataynta dhaqaale ee waddankaasi saaran. Trump ayaa xusay in heshiiska horey loo gaaray, islamarkaana uu ku qotomo 15-kii qodob ay horey u soo direen. Sidoo kale, wasiirka amuraha qaarijiga ah ee wadankaasi Iiraan, aan idhahdee Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar ayaa waxa uu tilmaamay wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan waxay ahaayeen kuwo si dadban weligood u socday, iyadoo fariimaha la isku dhaafsanayay Bakistan oo dhexdhexaadinaysay. Iiraanna ay hadda dib u eegis ku samaynayso dukumiintigii Maraykanku uu soo gudbiya oo ka koobnaa 15-ka qodob, waa sida ay Bakistan tilmaamaysa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska la filayo inuu ka mid noqon karo joojinta kobcinta yuraniyamka, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay iska kaashan doonaan la socodka iyo xakamaynta howlaha nucleerka. Wadahadallada ayaa imaanaya kadib markii labaad labada dal ay ku heshiiyeen xabad joojin habeenkii xalay ahaa, taas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Bakistan. Bakistan ayaa xiriir wanaagsan la leh dhinacyada heshiiskan dowrka ku leh, iyadoo ay door weyn ka qaadanayaan, baa layidhi, dhexdhexaadinta waddamo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiga, Shiinaha iyo weliba waddanka Qatar, kuwaas oo taageero ku bixinaya sidii guulo ballaaran loo gaari lahaa. Ra-iisul wasaare Shariif ayaa muujinaya rajo weyn oo ku aadan wadahadallada Islaamabad.
Inay horseedi doonaan xalal waara, islamarkaana laga gaari doono heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjarayo guud ahaanba xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa marna dagaalka doonaya in la joojiyo, mar kalena hanjabaya oo Iiraan u jeedinaya fariimo culus, halka dhinaca kalena uu guulguulayo wadamada saaxiibada la ah wadanka Iiraan, isagoo qeexaya in tallaabooyin waaweyn uu ka qaadi doono. Maqaal gaar ah oo lagu qoray wargeyska Ra'yul Yowm ayaa tilmaamaya Trump marka la eego hadalladiisa inay ka muuqanaysa gebidhaclayn xoog leh, taas oo ah weli in aanu ku kalsoonayn xabad joojinta inay tahay mid si wanaagsan u shaqayn karaysa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in horumar laga sameeyo wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo sheegay in heshiis laga gaaray inta badan qodobadii muhiimka ahaa ee miiska saarnaa. Trump ayaa muujinaya in nidaamka Iiraan uu isbeddel weyn oo wax ku oola la yimi, islamarkaana labada dal ay iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin dhimista cunaqabataynta iyo xakamaynta nuyukleerka, sida uu hadalka u dhigay. Intii weeraradeennu ay soconayeen, buu yidhi, waxyaabaha la xiriira uraniumka dowladda Iiraan waxa ay gelisa meel hoose, taas oo ay ka baqayeen markii duqaymaha ay samaynayeen, buu yidhi, diyaaradda B-2 ee Maraykanku uu leeyahay. Dhinaca kale, Trump ayaa sidoo kale sheegay wadamada ku lug yeesha in ay Iiraan hub u dusiyaan in ay ka qaadi doonaan tallaabooyin canshuur kororsi ah, taasoo 50% canshuuraha ay ku kordhin doonaan wadamadaasi. Si gaara uma sheegin wadamada magacyadooda iyo weliba kuwa uu ka shakisan yahay, laakiin shaki kuma jiro in wadamada uu ka baqanayo ay ka mid yihiin dalka Shiinaha iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa si rasmi ah u sheegtay in Tahraan ay soo bandhigtay shuruudo dhowra oo ay ka mid yihiin joojinta dagaalka, sii wadista kobcinta yuraniyamka gudaha waddankooda, qaadista cunaqabataynta, bixinta magdhow Maraykanka uu siiya Iiraan iyo in ciidamada Maraykanku ay guud ahaanba ka baxaan gobolka Bariga Dhexe. Labada dhinac ayaa sheegashadoodu aad u kala fog tahay maanta marka la eego sida ay wax u dhigayaan. Sidoo kale, Aqalka Cad ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay gaareen ujeedooyinkii militari ee ugu waaweynaa muddadii dagaalka uu soconayay 38-dii maalmood ee lasoo dhaafay, taas oo ka yar wakhtigii horey loo qorsheeyey. Xaaladda guud ee gobolka ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo wadahadallada socda ay go'aamin karaan, baa layidhi, jihada mustaqbalka colaadda xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku baaqday in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso kooxaha loo yaqaano Mixwarka ee gacansaarka laleh ee ka dagaalamaya dhowr dal oo ka mida gobolka Bariga Dhexe. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in aanay isdhigan oo ay mar walba u toog hayaan dagaal ka iman karaa Maraykanka iyo xulufadiisa, gacanka Hormusna si xirfadi ku dheehan tahay ay u sii maamuli doonaan. Dowladda Iiraan ayaa si kulul ugu digtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo sheegtay in ay si xeeladaysan u sii maamuli doonaan ama u xakamayn doonaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada waxay ugu yeereen kooxaha wax iska caabinta Lebnaan, dhulka Falastiiniyiinta, kuwa Yemen iyo saaxiibadooda Ciraaq. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda ayaan caddeeya, baa layidhi, in weli faraha ay ku hayaan kaybka rasaasta, inkastoo uu jiro heshiis xabad joojina oo u dhexeeya Tahraan iyo Washington, iyagoo muujiya kalsooni darre ay ka qabaan Maraykanka. Bayaan ay soo saareen ciidamadu waxa ay tilmaameen in ay diyaar u yihiin in si xooggan ay ugu jawaabi doonaan haddii ay dhacdo waxay ugu yeeraan qalad kale oo uu cadowgu sameeyo. Dhanka diblomaasiyadda, erga ee gaarka ee Qaramada Midoobay ee Jeneefa u fadhiya dowladda Iiraan ayaa ka digay in dagaalka uu sii xoogaysan karo haddii Trump aanu ka fiirsan sidii xal loogu gaari lahaa dagaalkan.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan DJ Vance iyo weliba xubno kale oo ay ka mid yihiin Jared Kushner iyo Steve Witkoff ayaa dhinaca Trump ku mateli karaya wadahadallada, halka dowladda Iiraan ilaa iyo hadda lasii ogyahay wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji oo dhowaan muqtarixa ama hindisihiisa u gudbiyey wadahadalka dowladda Bakistan, sida ay wararku tilmaamayaan. Dowlado dhowra oo Carbeed oo ay ka mid tahay Sacuudiguna waxa ay tilmaamayaan in ay weli la kulmayaan duqaymo uga imaanaya dowladda Iiraan, iyagoo qaarkood tilmaamay in ay maanta ka hortageen dhowr ka mida diyaaradaha iswada ee qaraxyada lagu soo xiray oo lagu bartilmaameedsaday.